Baa tihiin kulligiin, Puntland baa tihiin. Kulligiin waxaad la aamusantihiin, Puntlander baa tihiin. Shalay markaad Dhulbaantoo dhigbaxaysa, Warsangeli heerkii ugu horreeyey ee xabadda iyo nafta iyo maalkeena duldhigay buu ahaa Warsangeli. Waraanu ragga waan canaantaa, markuu garta leeyahayna gartiisaan siiya. Wiil kibraaniyaan ahay. Weraariyuuni Dhulbahantow, shalay markaad dhagaxa tuurayseen ee aad baayelahaydeen, bororanayseen, baaba'ayseen, ee gabdhuhu idinka dul ooyayeen, qoriga xabaddii ugu horraysay ee ina caawinaysa Warsangeli bay ahayd. Xabaddii ugu horraysay ina badbaadinaysa Warsangeli bay ahayd. Maantana Warsangeli dhiiggoodii baa daawanaysan idinkoo leh kuraasiday nala fadhiyaan oo waxbay nala leeyihin. War waxaana waa gunnimo, garaado Dhulbahantow. War waxaana waa gunnimo, Firdhiyo. War waxaana waa gunnimo, Dhulbahantow. War waa gunnimo waxani. Ha, waan ogahay waxaad garaadada Dhulbaanto waa aamusantihiin, wax kale maaha. Puntlander baa tihiin. Taleefon baa laydinku soo wacay, hawsha hagelinaa laydinku yidhi, amar baa laydin siiyey. Shalay markaa dhigbaxaysa ninna may dhegaysan Warsangeli. Puntland bayna dhegaysan, cid kalena dhegaysan. Tignikadoodii iyo hubkoodii iyo xiniyahoodii iyo naftoodii bayna soo duldhigeen. Maantana ka dilayaa waa kii la dhashay walaalkiin ahaa. Ka diyaaradaha Amaaraadka dul marinaya waxa weeye waa ku la dhashay walaalkii ahaa. Haddii caqligiinu, Dhulbaantow iyo garaadada Dhulbaantow, caqligiinu ini siin waayey inaad Majeerteen ku tiraahaan, "War waad qaldantii," waxa weeye Siciid Cabdilaahi Daniyow, tolkan qaabkaad ula dhaqmaysaa ma yeelayno, oo Daarood kici waayey, oo Mareexaan kici waayey, oo Ogaadeen kici waayey, oo Hartigu kici waayey, oo aad waxa weeye Majeerteen runta u sheeg weydeen, ma maanta oo adag Ilaahayna ku duwi waayey inaad waxaan ceebtan tolkiina haysta ee ina gumeedka Maxamuud Saleebaan ka haystaa inaad maanta ku daawataan, garaadada Dhulbaantow ee dhigbaxaya, maatada iyo carruurtu ay dhigbaxayaan inaad daawataan waa gunnimo. Waryaa meye, waryaa garaadada Dhulbaantee, Siciid Cabdilaahi Deni baa idin soo wacay, ma aadi karteen baa laydinku yidhi miyaa? Xaggay baashu si qabsan leedahay? Warsangelmuusana shalay markaad dhagaxa tuurayseen ee aad barooranayseen, baaba'ay lahaydeen, gurmadkiini ku horeeyay ini yimi Warsangeli baa Dhulbaantow. Maantana waxa weeye walaalkaa waa dhagax buu tuuraya, waa dhigbaxaya. 48 saac buusan biyo cabbin oo cunto cunin, oo meyd u yaallaa, oo hilib googaan u yaallaa, oo mayd kale u yaallaa, oo damage u yaallaa. War damiirkiina xaggu aaday, Dhulbaantow? Xaggu aaday garaadada Dhulbaanta meeye? Ila daawada marka Dhulbaanto, ila Soomaaliya, ila arka, ila arka Dhulbaantaha go'a isku soo agoogtay. Meeshan aynu waxaan aynu samaynaynay ina gebigeenaba dhakada laynaga haysto, oo garaadadu ay dhaqaaqi kari laayihiin, oo ay hadli kari laayihiin, oo madaxweynihii Firdhiya hadda ficil samayn laayahay, oo kii boorsada badhamada xidhi jiray ee waxa weeye ku soo biiray meeshan, iyo naagtii gabadh yareed hooyada soo dirtay guddoomiyaha baarlamaanka dhigtay ee gurigeedu dhiigbaxayo, ee shalay kitaabka u maraysay inay naf iyo maal dadkeeda wax u qabanayso. Na maxaad kitaabka u martay, guddoomiyaha baarlamaanka ta ku xigtay? War maxaad madaxweyne ku-xigeenku kitaabka u martay? Yaad u martay kitaabka? Ma labada buro dhexdooda dadka joogaad u martay? Ma Dhulbaanta u martay? Ma Faqashini baad u martay? Ma Gabooyaad u martay? War Sangeli baad u martay. Walaal macan, gurigaagu waa dhigbaxaya. Walaale, meeyay maamulkaad wax ku darsatay? Guddo abwaan, madaxweyne ku-xigeen, meeyay dadkii aad wax ku darsatay? Mee? Gurigaagu waa dhigbaxayaaye, maxaad Laasacanood ka dhex qabanaysaa? Garawa markaa dhex fadhidina tolkaabaa lagugu duldili jiray. Kursigii Garawaad ku fadhiisatana kursi dhiig leh oo nin Warsangeliya lagu dilay baad fadhiisata. Maantana Laasacanood baad dhex fadhidaa adigoo kursiga gurigaagii dhiigbaxayo, oo raggii ugu haliyeega ahaa ee ugu qaalisanaa, waryaa, diyaarad lagu duqeyno lagu googooyey isaga iyo gaadhigiisiiba, dhaawac iyo mayd iyo damage-na u yaallo. 48 saac, 48 saacna maatadii aad xukum aad matalaysay ee aad ku lahayd waqooyi bari baan idinku daray, waxaynu ku daray, walaalle, 48 saac bay dhagax tuuraya, adiguna strobia milk shake baad cabaysaa. Maxaa meeye dadkaad wax ku darsatay?
Yaad wax ku darsatay? Waa adiga Laascaanood iska dhex fadhiye. Shalayna Garowa sawir baad ka ahayd, caawana maantana sawir baad Laascaanood ka tahay. Gabadha yara hooyadeed Xamar ka soo dirteen waxaan leeyahay, adeer macaane, kitaab baad martay, dadkan dhigbaxaya dhaawaca baad kitaab u martay. Waxaan leeyahay garaadada Dhulbaantow, war waxaan waa ceeb Dhulbaantow, garaadada Dhulbaantow, inaad ka aamustaan tolkii shalay idinkoo dhagax tuuraya iyo gurmadkii ugu horreeyay inii yimid ee ini garab istaagay, naf iyo maskax iyo xiniibana duldhigay, inaad maanta daawataan tolkii Warsangeli oo ina gumeedkaa Maxamuud Salmaan dilay. Waa gunnimo wey. Meye garaadada Dhulbaante? Siciid Cabdilaahi Deni baa ini aamusiyey miyaa? Awalba waa laydinku xamanayay Puntland inaad tihiin, soo maha? Inaad Puntland tihiin waa laydinku xamanayay, waa laydinku xamanayay awalba inaad Puntland ahayd tihiin. Waxaan doonayaa dadku inay la fahmaan marka meesha waxaa ka socda. Eg, Laasacaanood baanu maamul baanu samaynay, Waqooyi Bari baa la yidhaahaa, Warsangeli waanu nagu darsadeen, qaybtoodii bay leeyihiin. Meeye Warsangeli qaybta lahaa? Soo ka dhigbaxaya meeye? Meeye Warsangeli waxay ku darsadeen? Noo sheega, maxaa looga hadli laaya haddii dowladda wax ku leeyihiin? Haddaad waxay isku darsateen dowladdan Waqooyi Bari aad u bixi waxaan aad u bixiseen, haddii ay wax ku leeyihiin Warsangeli, maxaa tolkii waxa weeye af iyo aadin bayna ka gaari waaye? Maxaad u hadli weydeen? Maxaad cunto raashin ugu geen weydeen walaaladii banaanada dhagaxa tuuraya, oo biyo ugu geen weydeen, oo dhaqaale ugu geen weydeen, oo hub ugu geen weydeen, oo nafta u huri weydeen? Puntland baad ka baqdeen, soo maa? Idinkuna diyaaradaha ka baqdeen uu Siciid Cabdillahi Deni adeegsanaya, soo maa? Niyow, naftani mar bay baxaysaa. Dhulbaanto, anuu Dhulbaanto fulanimo kuma ogeyn, laakiin waxaa dadku ila ogaanayaan oo shacabka heer Khaatumo, heer Maakhir iyo Khaatumo ila ogaanayaan inay haddaan inii sheegaya inay Dhulbaantu Puntlander ay garaadadu intooda badan Puntlander yihiin. Ila ogaada. Awal baa laidinku xamanaya, soo ma? Walaale, maxaa looga hadlilaya? Shacab Dhulbaanto kacay maarag, shacab lacag ururiyey maarag, shacab kacay maarag, garaada hadlay maarag, madaxweyne hadlay maarag, wax allaala wax ku-xigeen hadlay maarag, baarlamaan hadlay maarag. War meeyay tolkii in waxayna ku darsadeen Warsangeli waa dhigbaxayaane? Meeyay Dhulbaanto? Xaggee ay jirtaan? Waxaan leeyahay Warsangeli waa noolaanayaa, sina wuu noqon, si uun buu noqon doonaa. Ragi ragi ragi, nin raga ma khasaaroobo, nin raga ma quusto. Warsangeli maanta wuxuu shaabadeeyey Maxamuud. Ninka dilaya waa Maxamuud Salebaan, waa walaalkii oo isku hooyo yihiin. Kii shalay wax ku darsaday ee walaalkii ahaana ee isku aabbaha aabbaha ayaana ee isku aabbahayna wax ku darsadayna waa kan ka aamusay. Xisaabtaas inay inii taalo, Dhulbaanta, ogaada. Oo garaadada Dhulbaantow, garaadada ee boqorka Majeerteen waa garanay, Suldaan Ciise waa garanay, Suldaan Garaase waa garanay, isimada Puntland Majeerteen waa garanay, kuwa Hartiga kale waa garanay, waa Puntlander. Ninka gurigan dadkan iyo maatadan duqaynaya waa gur waxa weye waa wiilkoodii. Idinku garaadada Dhulbaanto maxaad la aamusteen? Maxaad uga hadli weydeen walaalkiinoo dhigbaxaya? War maxaad u garab istaagi laadihiin? War maxaad garaadada Dhulbaanto la aamusan tihiin? War maxaad shacabka tolkiin biyo ugu geen weydeen? War maxaad tolkiin cabitaan ugu cunto ugu geen weydeen? War maxaad tolkiin ugu gurmo waxa weeye ugu gurman weydeen? War maxaad tolkiin u garab istaagi weydeen? Diyaaraduhu saa u dul wareegayaan ee jiif iyo joog baa diiday. Waxaan daawanayay isimadii Warsangeli oo dhammaystiran oo odaygii gudaha ka maqan yahay oo baqdin warqadda akhriyi kari waayey, warqadda akhriyi kari waayey oo ay diyaaradu saa u dulmarayso, warqaddii bay akhriyi kari waayeen. Ninka waxaa ku samaynayana waa nin walaalkiiyo Majeerteena oo Maxamuud Salebaan.
Majeerteenna waa daawanaya, Dhulbaanta waa daawanaya, Laykasa waa daawanaya, Carab Saalax waa daawanaya, Dasha waa daawanaya, cid walba waa daawanaysaa. War waa maxay gudnimada nacna? Daaradu Ugaadeen baa daawanaya, Mareexaan baa daawanaya, cid walba waa daawanaysaa. War waa maxay gudnimada noocana? War nimanku niman Daarooda miyaan ahayn? War mayna nimanku niman Harti ahayn? War waxaan gunta dadka ma laga heerka, waxaan gunta dadka laga fujiyo. Waxaan leeyahay, Warsangeliga miirka qabaa horey inii sheegeen,